Muslimiinta Talyaaniga iyo wakhtigii dalkaas diinta Islaamku gaadhay. Dalka Talyaanigu waxauu ka mid yahay waddamada diinta Islaamku wakhti hore gaadhay. Waxaa ku dhaqan tiro aad u kordhayso muslimiina. Dalka Talyaaniga ayaa la sheegaa in diinta Islaamku gaadhay wakhtigii faatixiinta ama muslimiintu fulinayeen dunida, gaar ahaanna wakhtigii ay koonfurta Yurub dalal badan oo ka tirsan gacanta ku dhigeen. Bartamaha magaalada Rome waxaa ku yaal xarunta guud ee Islaamka. Xaruntan oo dhowr qarni ka hor la dhisay waxaa dib u habayn iyo ballaarin ku samaysay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana xaruntaasi ay wakhtigan ka kooban tahay masjid, maktabad wax akhriska iyo daalacashada kutubta u gaara, qayb wax lagu barto oo diiniya iyo qaybo ay shirarka iyo kulamada ku qabsadaan dadka muslimiinta ahi. Masjidkani waxauu ka mid yahay 450 masjid oo ku yaal dalkaasi. Waxaa kale uu ka mid yahay masaajidyada sida tooska ah ee eedaanku uga baxo iyada oo aan wax caburina lagu hayn. Muslimiinta ku dhaqan dalka Talyaaniga ayaa tiradooda lagu qiyaasaa 1.5 milyan, kuwaasoo intooda badani ka soo jeedaan dad habab kala duwan ku tegay dalkaas, gaar ahaana qaxoonti, waxbarasho iyo arrimo shaqo wixii ka dambeeyey afartamaadkii qarnigii hore. Jaaliyadda ugu ballaaran ayaa ka soo jeeda waddamada waqooyiga Afrika ee Maqrib loo yaqaan. Inkasta oo aanay muslimiinta Talyaanigu kaalin ballaaran ku lahayn siyaasadda, haddana waa dad isku duuban oo dadaal badan, islamarkaasna ku guulaystay inay ku midoobaan diintooda walow ay waddamo iyo qowmiyado kala duwan ka soo jeedaan. Xarunta Maalin ee bartamaha Rooma waxay tahay mid ahmiyad weyn ugu fadhida qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta, kana dabooshay baahida jiilalka soo koraya u qabaan barashada diintooda. Waxaa jira dad badan oo soo galootiya qaxoontinimona ku galay dalkaas, laakiin guursaday haween dhulashadoodu tahay Talyaani, taasoo sababtay in qaar badan ay sidaas ku muslimaan. Dalka Talyaanigu waxauu ka mid yahay waddamada dadkoodu aqoonta ballaadhan u leeyihiin diimaha, gaar ahaana diinta Islaamka oo ay taariikh ahaan ku hayaan, indhahooduna ay ku arkeen horumarka iyo ilbaxnimada uu Yurub ku soo kordhiyey Islaamku wakhtigii uu ka talinayey. Laakiin waxaa dhibaato ka haysataa muslimiinta dalka Talyaaniga kacdoonno iyo takoor kaga imanaya kooxaha garabka midig ee dalkaas oo dagaal af iyo adinba ku haya dadkaasi.